Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan ku dhex jirnay mowduucii aan ka soo hadlaynay oo ahaa saxaabatu rasuulillahi sal allahu aleyh wasalam iyo maqaamka iyo makaanada Ilaahay iyo rasuulkiisa agtiisa ay ku leeyihiin. Waxaan soo gaarnay oo noogu dambeeyey baycatu ahli ridwaan baan ka soo hadalnay. Waxaan ogaanay ninkii maalinkaa ka qayb galay ee nebiga ballankiisii kula dhaartay, ayagoo 1500 iyo wax ka badan ahay kulligood inay ahlu janno ay yihiin. Janno keligeed ma ahna, dheeraad waxaa waa Ilaahay raallinimadiisa inay heleen. Laqad radiya allaahu can ilmu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajarati. Dadkii layidhi wax u haray ma jirin. Sidaasoo kale maanta waxaana ka hadlaynaa ghaswatu fatxi Makkata, Maka furashadeedii, acdamu fatxin fi taariikhi alislaam, ina Beytullaahi alxaraam gacanta muslimiinta uu soo gala bay ahayd. Waxaan ognahay nebiga inuu ka haajiray Mako, saxaabadiisana ay raacday, reer maxaan ku irahda Quraysh gaaladoodiina ay gacanta xaramka ku haayeen. Marka dagaalkii gacanta loogaga bixiyey ee muslimiinta Maka ay ku hanteen, dagaalkaas dadkii ka qayb galay makaanada Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin iyo maqaamka ay islaamka ku leeyihiin inaan ka hadalno. Saas iyadoo abaan waxaan ka hadlaynaa waxa ay waxaas ku mutaysteen intaanan la gaarin, bal khaswadaas siday u dhacday. Khaswadan waxaa la yidhaahdaa fatxu Maka al acdam, Maka alfatxigii ugu weynay, liannahu Xudaybiya markii loo fiiriyo Maka fatxi buu ahaayo. Xataa aayaddaas inaa fataxnaa laka fatxan mubiina ma laba ajmar bay soo degtay, ma Xudaybiyay ku soo degtay, mase Makay ku soo degtay, intaba aqwaal baa jiro. Siday ahaataba fatxigii ugu weynaay fi taariikhi alislaam waa Maka oo gacanta muslimiinta kusoo laabatay. Sidaasaa waxaa loogu magacaabaa Maka furashadeedii weyneed baa la yidhaahdaa. Ayib, waxaanu ognahay dadka oo ka qayb galay ghaswatu Maka oo min saxaabati rasuulillaahi ahaayeen waxay gaarayeen 10,000 oo qof bay gaarayeen. Marka fadliga loo sheegi doono 10,000 iyo 2,000 oo gadaal kaga soo biirtay, 12,000 oo saxaabada ah yaa fadligaas wada yeeshan doono. Fatxigaas waxaa acdam loogu magacaabay markii muslimiinta ay Maka gacanta ku dhigeen, carabtii kaloo dhan waxa waye nebigay usoo hoggaansameen. Liannahu waxaa la dhihi jiray, carabta kale waxay dhihi jirtay Maxamed iyo qabiiladiisa isaga dhexbaxa oo Quraysh ah. Hadduu Muxamed ay qabiilkiisa ay ka reeyaan oo meel la saarana rasuul ma ah, hadduu ka adkaado iyo dacwadiisa ay galaanna annagana wax kaloo noo bannaan ma jiro. Marka qolo kasta waxay fiirinayeen waxay ku dambay doonta nebiga iyo Quraysh arrimankooda meesha ay kala dhammaan doonaan. Maalinkii fatxu Maka uu dhacay ee Quraysh sida aan sheegi doono ay isdhiibeen oo islaamka soo wada galeen, dadkii kale marka waxay yidhahdeen maanta waxaa noo caddaaday nebigan inuu nebi yahay, diintiisana ay tahay cid is-hortaagi kara ay jirin. Markaasay yadkhuluuna, kaanuu yadkhuluuna alislaama afwaajan. Ilaahay wuxuu yidhi: idaa jaaa nasrullaahi waalfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illaahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Suuraddaas oo suurat Nasri la yidhaahdo, Ilaahay wuxuu kaga hadlayaa Nebi Maxamedow, idaa jaaa nasrullaahi, Ilaahay gargaarsi hadduu yimaado, iyo walfatxu, haddii fatxiga dhaca oo Maka la furto, wara'ayta annaasa, dadkana aada aragtid, yadkhuluuna fii diin illaahi, dadkana diinta Ilaahay ay soo galayaan, afwaajan, ayagoo jamaaca jamaaca ah, fasabbix bixamdi rabbik.
Markii nebiga fatxu Maka ay dhacday, dadka qabaa'ilkii kaleo carabtoo dhan waa wada yimid. Jasiirat Alcarab meelay ku tiiloo dhan waxa weeyaan nin kastaba Madiinuhu soo aaday, islaamka asoo qaadanay. Markaasaa layidhi, haddii aad aragtay nasriga Ilaahay iyo fatxigiisa inuu yimid, dadkana diinta ay wada qaadanayaan, haddaad aragtid, Nebi Muxamedow, marka fasabbix bixamdi rabbika, isdiyaari marka Ilaahay inaad la kulantid. Hawshii adduunyada inaad ka qabata ay ahayd waa soo dhowaato, ganaanudkeedaa la soo gaaray. Marka isdiyaari oo khaatimadaada yaa la joogaa, Ilaahay wuu ku oofsan rabayaay. Marka wax wanaagsan cumrigaada ku khatimo, fasabbix bixamdi rabbika wastakfiruu inahu kaana tawaaba. Marka aayaddaas suuratu nasrigaas markii nebiga uu maxaan ku idhaahdaa akhriyey, Cabdullaahi bnu Cabaas baa Cumar u yeeray baa la yidhi. Markaasaa la yidhi, aayaddan maxaa aad u aragtaa, suuraddan maxaad ka fahmaysaa? Markaasuu yidhi, suuraddan waxaan ka fahmaya nebiga inay u sheegtay geeridiisa inay soo dhowaatay. Fiiri, marka aayaddan waxaa weeye, Nebi Maxamedow, rasuula lagu soo diray, diintii aan lagula soo dirayna waa faaftay, ummaddiina way qaadatay. Markaa isdiyaari Ilaahay saad ula kulmi lahayd. Sidii Abuubakrin oo kale, alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diinan. Markay soo degtay Abuubakrin waxay ku dhalisaa layidhi murug. Markaa dadkii kale waa la yaabeenoo waxay yidhaahdeen, war maanta aayadan waa wax lagu farxabo, Ilaahay baaba diintiisa noo dhammaystiray. Asigana wuxuu ka fahmay haddii diinta dhammaystirantay in nebiga howshiisa mees ay ku dhammaato, Ilaahay oofsa doono. Fiiri, marka waxa weeyaan waa fahmi camiiq ah oo aad aad u xeel dheer weeyaan. Ayib, marka sidaa daraaddeed baa fatxu Maka waxay ahayd calaama faariqa muslimiinta maa qabla alfatxi hayru lmuslimiin maa bacda alfatxi. Muslimiinta aad baa isbedel baa ku yimid markay Maka ay qabsadeen. Jasiiratul Carab oo dhan say ay u dhan tahay, wax yaroo geesaska ka joogjooga mooye, inta kale diinta Ilaahay waa wada qaadatay. Marka ghaswadaas ayada ah oo fatxu Maka ah waa la wada ogyahay sanadkii sideedaad ay dhacday. Wa fii Ramadaanayna dhacdo, 20-ka Ramadaan bay dhacday, sida noo imaan doonto. Marka waxaa wax isweydiin u baahan, hadda maanta Ramadaanaan joognaa, annaga shaqada aan dhaqan u leenahay waxa weeyaan nin kastaba inuu guriga iyo sariirta madaxa ku haayo, soonkii la ilaaliyo. Uu ku leeyahay waxa weeye haddaan dhaqdhaqaaqo oonba i qabanay, gaajo i qabanayso. Marka waxa weeyaan meel inuu fadhiyo ou is ilaaliyo. Farqiga noo dhexeeya saad u ogaatid, nebiga calayhi salaatu wasalaam waqtigaas uu Ramadaanka joogo waa waqtigii dagaalaha waaweynaa uu nebiga guusha ka soo hooyiyoo dhan Ramadaan ay dhaceen, oo ay ka mid tahay midda hadda aan ka hadlayno, ghaswatu fatxi Maka. 10,000 oo mujaahidiin ah yuu nabiga subxaanahu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu Madiina ka soo raaceen. Waxaa waaye 500 kilomitr wax ku dhow bay ay soo lugeynayeen. Ninkii riti haysta, ninkii faras haysta, ninkii lugaynayo ay nebiga kula socdeen. Ayagoo sooman iyay Maka dagaal u soo aadeen. Marka acmaasha waaweyn ee islaamka guusha loogu soo hooyey waxa la qaban jiray waqtiga Ramadaankay ahayd. Marka u fiirso, qofkii asoo sooman, kulaylka khaliijka ka jirana ou dhacayo, ee haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis waqtigaas ee dagaal u galay, intaan dagaalka la soo gaarina intaasoo masaafo ah soo maray oo dhul eh soo jaray, oo aanan jido diyaarsan aan jirin, gaari aan lahayn, diyaarad aan loo raacaynin, ee ninka ugu fiican uu yahay nin maxaan ku idhahdaa awr saaran, ninka kalena uu lugaynayo, ou markaa seeftiisa garabka ku wato, liiclaa'i kalimatillaahina u socdo. Dadkaas in la ammaano way mutaystaan. Bal dadkeennana annaga maalintii oo dhanna waxa weeyaan madaxaan dhulka ku hayna, habeenkiina badigeen turub iyo jara iyo balaayaa loo soo jeedaa, sidii biri wakhtiga badigiisba hurda aan ku dhaafiyo. Dadna habeenkaasna qiyaamuleyl ay ku soo jeedaan, Maalintiina lijihaad fii sabiili illaah. Marka xaggee annaga iyo ayaga aan kala maraynaa? Bal adiga u fiirso, dadkaasaa camalkaada la barbardhigi doonaa hadhowtii dambe. Waxaa jira dad janno galayo, laakiin markay arkaan dadkii kaloo jannada galay iyo masaafada u dhaxayso, murug baa qabanaysa. Wa andirhum yowma alxasrati aa la yidhaahdaa. Yowma alxasra waxaa weyaan xataa jannada haddaad geshid ood aragtid waxaad keri kartay oo lagaaga hormaray, murugaa ku qabanaya. War adduunyada markaad joogto maxaa usoo shaqaysa weyse bay leeyihiin. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam sidaas bay dadkaas ay ku mutaysteen inay Ilaahay subxaanah wa tacaala naftooda ay ka gadaan. In Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna. Ayb, waxaa aan la iloobaynin sababta dagaalkaas inuu dhaca keenay. Waxaanu ognahay nebiga sanadkii lixaad inay ayaga iyo Quraysh iyo nebiga ay heshiis kala saxiixdeen in dagaalka la joojiyo 10 sano oo hadda ka dhiman. Marka maxaa keenay nebiga inuu weerar ku soo qaado? Liannahu waxa weeyaan heshiiskii bay reer Quraysh ka baxeen. Bunuudda lagu heshiiyey iyo qodobada lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa Nebi Muxamed iyo ciddii raacsan iyo Quraysh iyo ciddii raacsan oo heshiiska u dhexeeyey. Nebiga markuu Quraysh uu la gelayay, waxaa qeyb ka ahaa qabiilada min qabaa'il alcarab yaa nebiga Khusaaca la dhihi jiray. Qabiiladaas yaa nebiga waxay gashay isbahaysigiisay gashay. Qolo kaleoo gaala kale oo Bani Bakri la yidhaahdane Quraysh bay ayadana labahaysi noqotay. Marka waxaa weeyaan in isnabadgelinno oo dadka aniga isoo raacayna la nabadgeliya, aniga dadkii ku raacayna aan nabadgelino. Waxaa dhacay marka in qoladii reer Bani Bakr lalahay ay weerar ku qaaday qabiiladii reer Khusaaca lalahaa. Quraysh arrintiis waxay ahayd inay ka istaagtee, waxay sameeyeen gacan bay soo siiyeen qabiilkoodii oo gardarnaa oo reer Bani Bakr ahaa yay garab istaageen oo hub iyo rag iyo silaax soo siiyeen. Reer Bani Khusaaca weerar lagu soo qaaday. Taas macnaheedu waxaa waaye heshiiskii Xudaybiya la galay sanadkii lixaad waa buray, waxaana burisay qoladii reer kufaaru Quraysh iyo qabaa'ilkii ayaga labaha ahay. Marka Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, maadaama nebi Ilaahay uu yahay, ballan uu dad la galay uga bixi maayo. Wa imaa takhaafanna min qowmin khiyaanatan fanbid ilayhim calaa sawaa. Haddii aad dad ballan hore ugula jirtay oo inay ku khiyaanaan aad ka cabsatid, si cad waxaa ku tiraa ballankii waa ka baxnay, hadda wixii ka dambeeya cadownimo nooga tashta. Sidaasuu nebigu ku leeyahy maahine ayagoo lama filaan ee weerar inuu ku qaada ma dhici karayso. Ballankii Ilaahay uu nebiga qaaday sidii buu u fuliyey. Marka arrintaa markay dhacday ay ballankii inay buriyeen ay ogaatay qabiiladii Quraysh, waxay yidhaahdeen war caanadaata wixii laga dabagaari karaa laga qabtaaye. Waxay bilaabeen inay dad nebiga u dirsadaan oo yidhaahdaan heshiiskii waan aragnaa dhaawac baa gaaray, sidaa aan meeshiisa ugu soo celinno aan maxaan ku idhaahdaa aan hadal dambe aan isla furno. Abuu Sufyaan ibni Xarb raggii oo Madiine tagow ka mid ahaa oo nebiga inuu la hadlo yidhaahda waxaan waa dhaceen, gardarrada annagaa iskale, sida markaa aan balwaana aan ka heshiino, ballankana meeshiisa ha laga sii wado. Nebiga umana furin umana xirin. Marka Abuubakrin iyo Cumar intuu u tegay asoo doonayo inuu ka dhigto maxaan ku idhaahdaa wasaatadii nebiga u dhexdhexaadi lahayd, ayagana uma furin uma ina xirin. Marka waxaa Abuu Sufyaan iyo dadkii lamid ahay bikhufay Xunayn in nebiga lagu qanciyo dagaalkii inuu meeshiisii kusii istaagnaado, Heshiiskiina meesha laga amba qaado, waxaan dhacayna laga heshiiyo, waa ku guulaysa waay. Nabiga umana xirin umana furin, lianna wuxuu ka hayaa boonti ah inay ballankii ka baxeen oy ayaga qirsan yihiin, Ilaahayna uu og yahay, ummadaha kalena ay wada og yihiin. Markaas sidaas baa nabiga wuxuu bilaabay inuu isku diyaariyo inuu markaan jidka mariya nimankan ayaga ah. Sidaasaan hadhow aan ku dari doonaa inta ka dhamayso ka dhiman. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi.